War naagahan buurbuuran ee daaciyaadka sheeganaya ee ummadda fasahaadinaya, haddii laga qaban waayo ummadda, dadka qaar waxay idhaahdaan, "Waar gabdhaha ka xishood" iyo wax noocaasa. War in gabdhaha laga xishooday iyo in diinta Ilaahay laga xishoodo, dee diinta Ilahay laga xishoodaa mudan. Maanta hadday naagisi soo qaawiso, nimankii cumaamadda iyo garhka ku shaqaysan jiray godadkay kasoo wada baxayaan, markaasay mimbarada kasoo wada qaylinayaan. Diinta waxay adeegsadaan markay iyaga la habboon tahay. Intay masaajidada soo wada istaagaan bay odhanayaan, "Ilaahay ha laga baqdo." Aayadahana xataa way soo daliishadaan marka iyaga dantooda ku jirto. "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa" ayay meel walba la soo istaagayaan. Laakiin yaa fitno badan, naagiisa soo qaawisay iyo naag daaciyad sheegatay oo intay meel soo istaagtay tiri baarlamaanka iyo golaha deegaanka dumarku diintu way u bannaysay inay galaan? Baarlamaanka miyaanay ahayn meel sharci dejin lagu sameeyo? Sharcigana Ilaahay baa dejiyaa. Nimankaasu soo Ilaah may sheegan cidda baarlamaanka ku jirta. Markaa qofka idhaahda diintaa bannaysay, dee waa qof Ilaahay ka been sheegay. "Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi alkadiba wahuwa yudcaa ila alislaam." Yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay isagoo weliba daaci sheeganayo le islaamkan dadka ugu yeedhaya? Taasaa ka fitna xun, laakiin kama hadlaan, lianna nimankan wadaada kusheega ah iyagaa laftarkooda ayaa waxaan aaminsan inay baarlamaanka iyo qurunkan iyo dimuqraadiyadan iyo waxaan iyagaaba aaminsan inay diintu bannaysay. Marka iyagaaba soo diray, ku qabsan maayaan. Marka xaaladdu waa fog tahay. Naagahan buurbuurana daaciyaadka sheeganaya, diinta Ilaahay oo laga been sheegto iyo wax uu Ilaahay xarimay oo la xalaaleeya waa kufri. Balse macsida tii ugu weyneyd oo la xalaaleeyo ayaaba ugu daranba, taasaa maanta la maraya. Shirkigu waa macsida ka ugu weyn. Bal ka warran shirkigiioo lagu leeyahay diintaa bannaysay? Bal ka warrama haddii aan idin idhaahdo khamridu waa xalaal, soo gaalnimo maaha? Ilaan dhammaanteen wayn ognahay inay khamridu xaaraan tahay. Wax uu Ilaahay xaaraan ka dhigay soo xalaal kamaan dhigin? Markaa bal ka warran haddaba khamrida waxaa ka sii weyn oo ka dembi weyn waa shirkiga. Ka warran shirkigii haddaba diin la leeyahay bay diintii baa bannaysay? Ma wax la daawan karaa? Iminka waxaa la marayaa in la yidhaahdo Cumar bin Khadaabka Soomaalida.
Daawadayaal, kolley ninkan aniga ma aqaana magaciisa, laakiin muuqaalkan yaa soo jiitay oon soo qaatay. Muuqaalkan wuxuu kaga hadlayey gabadhii Nasiiba Sheekh Aadan Siiro oo dacwad u tagtay magaalada Muqdisho. Su-aal baa la weydiiyey, gabdhaa weydiiyey. Su-aashaasna waa su-aal waxaa weeye calaamad su-aal ee dul saaranta, waayo waxaa la isku haystaa baarlamanka waa sharci dejiyaal, waa khilaaf culimada qaar ay isku haystaan, baarlamanka waa la geli karaa iyo lama geli karo. Gabadhaas marka su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, gabdhuhu ma qaban karaan baarlamanka iyo doorashooyinka, ma ka qayb qaadan karaan? Haabay tiri, markii laga reebo madaxweynaha. Meelay ku qoran tahay malaha. Su-aashaas buu ninkan marka yuu haystay, dad badaanna ay ku qabsadeen gabadha oo la yidhi arrintaa iyada arrin khalad ah weeye, waa arrin fadwo dheer ay culamada isku khilaafeen oo howlo badan ay ka jireen bahayd. Marka si fudud gabadha mataqana ay u qaadatay, ay tiri ha, way ka qayb qaadan karaan doorashooyinka kulli, waa isku dooran karaa markii madaxweynaha laga reebo. Dad badanoo marka gabadha marka hore ku qanacsanaa dacwadeeda wixii ay waday baa ka hor imaaday markiiba, dad badan bay ku weydeen, waayo masaa-isha khilaafiga ah way dhib badan yihiin. Baarlamankana wuxuu yahay nin kasta mataqana wuu ogyahay iyo waxay qabtaan sharciyan. Marka hawshaas buu ninkan gabadhaas aad ugu ridinayay oo uu ka hadlayay. Dee waxaa weeye asaga keli maaha, dad badan baa yaa haystay. Maalmaha waxaa soo baxay wiil la yidhaahdo Aadan Sahan. Aniga hore barnaamijka ku taxnaa oo barnaamijyo fiican oo khatar waa hore ka sheekeyn jiray baan yaan qeyb badan ka daawaday. Laakiin maalmahan intuu isrogay hal mar yuu wuxuu bilaabay rag iyo dumarku way sameyn yihiin. Waa barnaamij lagu halaagsamay oo balaa ka dhacday oo dad badan mataqaanaa ay ku ceroobeen.
Oo ummadda uga dhex baxeen indhaha ka istaagay. Barnaamijkii marka tab uu uga baxo garan lahay, dood adag baa la qabtay, dood kala loo qabtay, asiga niman kale waa ku taaganya weli gabdhaha qabtay oo mataqaana geedaha ku dumiyey. Marka barnaamijkaas dee Suuratu Nisaa baa Ilaahay dumarka ku magacaabay. Suurat Rijaal wax ma jirto, Qur-aanka kuma jirto in la karaameeyo, Qur-aanka u sharfayna cid kasta mataqana way og tahay. Islaamka ka horna dumarka waa la duugi jiray, nin kasta waa ogaa. Marka sharaftaas iyo ciziga Ilaahay u sameeyey in la yidhaahdo Islaamka mataqana uu ku dacadeeyey dumarka waa khalad weyn. Culamo badan baa intay qaarkood intay qaateen ay salaad intaa ka dhaceen baa balaayo ku dhacday oo maanta meel ku dambe aan la garanayn. Madaxa baa saas oo kale intay sameeyeen bay maanta iyagana saas oo kale. Marka wiilkan Aadan Sahan ee baryahan mataqana hawshaa dhex booday, waxaa fiican inuu ka toobad keeno arrintaa iyada ah, barnaamijkaasna gebi ahaanba uu iska xiro. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeeya daawala wadaaga saaxiibada.